Sheegay kiisa weydiiyey buu yidhi ninkii maxaa la odhan jiray agaasimaha iyo kii caafimaadka. Muuse wuxuu sameeyey ninkii ogaa, dhagaha waa kii ku jaray, dhagaha waa kii ku jaray, xilalkooda waa kii ku waayey. Waad ogeydeen Maxamed Abaha iyuu ahaa ninkii ka hadlay, cid kale kama hadal, cid kaloo ka hadashay ma jirin xilligii markii Boorama moteer ka xumaaday iyo maxay baa xumaaday, mishiinka maxay lagu dhaqaya xumaaday la lahaa. Maxamed Abiib buu ahaa ninkii soo joogsaday ka hadlay. Waad ogeydeen ninku markuu waad u qiraysaa markuu wax qabto. Waxaan rabaa markaa maanta dhallinyarada Boorama ku cadilan ee halkaa joogta, salaadiintaa is haysata ee futada loo haysa ee aad arkayso ee halkaa joogta wareegaysa, nin ka hadlaa ma jiro. Dadku ma addoon baa markaa? Saldanadda aad sheegaysaan ee cimaamadda aad sheegaysaan ee lagu tartamayo la doonaya in la qaato ayaa loo noqonaya? Ma geedaha loo noqonaya? Ma xayawaankaa loo noqonaya? Ma dhagxaantaa loo noqonaya? Ma dhismaha Boorama ku yaalla keliya loo noqonaya? Ma hodheelka Safaari baa loo noqonaya suldaan? Haddaynaan dadka suldaan u ahayn oo aydaan dadkan u hadli karin oo aydaan ciddii laysay aanad sharciga la marin karin ama aanad magtooda uga qaadi karin, dee talada iskaga dhaqaaqa, dee talada iskaga dhaqaaqa. Haddaydaan odhan karin dadkan qaabiloo qaata idinkaa laaye, haddaydaan qaadanayna waxaan kuli mataqaanaa arday magdhowgooda bartaa dhiga aydaan odhan karinba. Waad arkaysaa, itaal aad ku dagaalantaan ma lihidin, itaal aad ku dagaalantaan ma lihidin, xiniyo aad ku dagaalantaan oo ragga aad iskaga celisaanna ma lihidin. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadda Soomaaliyeed ee adduunka meesha waa ka markhaati. Oo iska celin maysaan ragga intaad u bareedhaan, iska celin maysaanoo 34 sanaa talada Isaaq Gadabursi ku shaqeeya. 34 sano ayuu Gadabursiga reerka la yidhaahda talada Isaaqun ku shaqeeya. Waana nasiib darrada halkaa idin dhigtay, waana taladiina tafaraaruqa ku jirta iyo waa arrimihiina kala lunsan iyo majaamalada aad isdaba wadaan. Xataa siyaasadda inaad ku fashilanteen oo aad laydin qaawiyey oo laydinka badiyo waxaa caddayn u ah. Anuu hadda hadalkayga dhegaysta. Aroos inan yaroo guursaday baad aroos dhexdiisa waxaan ku mataqaanaa siyaasadii ku kala dhex marsanaysaan. War sawku arooskii farxad un ahaaniyo, aroosku sawkii farxad ahaan jiray, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Aroosku sawkii farxad un ahaaye waxaan ku mataqaanaa farxad un la dhex marsiin jiray ee la odhan jiray war warkaas un kuu ducayn. Waxaa arooska la iskugu tuucay. Halkaas waxaa idin tusinaysaa nacaybka Gadabursi ku jira in uuna mid dhow una ahayn oo idan ka kabmi doonin dagaal hadduu xataa idin soo wajaho. Weligiin kama soo kabmi doontaan, weligiin kama soo kabmi doontaan Gadabursow. Haddaydan kalaba saaraynba waar talada guudeed leedihiin iyo farxadaha ay dhallinyaradu leedahay dee kala gartoo kala saara. Maaha annagoo u jeedna aroos, arooskaa la aroosayey waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr. Ya docdoo wiilah ya iyo docdoo gabadh ah Ilaahay ha ku siiyo. Laakiin ujeeddada me aan u dan leeyahay waxa weeyaan Gadabursintu aroosada iskugu tuumba raacayo ya bak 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 bakda lahayo, mid mas-uuliye, mid kale, mid maxay iskugu maaha. Talada Gadabursaa looga baahan yahay inaad saa iskugu timaadaan. Dhulka Gadabursi marka la boobayo, dhulka Gadabursi, dhallaanka Gadabursi markaa waxaan ku mataqaanaa dhagaraha loo soo hoynayo, marka dabinada laydiin soo waxaan ku mataqaanaa maleegayo, markaasaad ka hadlaysaan. Anay bal dib jirii soo qoraysaa ka war dhiladan siilka weyn leh. Baloogtan qaado, siilkii hooyadaa oo sharmuutay ee sharmuutadu dhashay. Qaado baloogtaa dhilayahay bahalku ka weynaaday. Qaado baloogtaa kharaabad yahay. Orod dib jirka maad daawateen umaad timaadeen. Nin baad daawanaysaa ood hoos fadhida, dib jirna waad leedahay. Oo dib jirka maxaad u daawanaysaa adigu? Muu kuwasaa waad is dhaafinaysaa dib jirka, waa la is dhaafiyaa, waa la tuuraa dib jirka. Marka waxaan doonayaa in ujeeddada meesha ka jirta waxaan hala yaabina dadkan, dadka cay waxyaabahan soo qoraya waa Gadabursi, waa Gadabursi weeyaan.
Ciisuhu qoraalka sida u soo qoraan waan aqaanaa. Ciisaha kelido Ciise waan aqaanaa waxooda. Ciisuhu waxay soo qoraan waa xafajo, xafajo dhul yeelo, xafajo dhul yeelo, xafajo boon iyo booramaad leedahay. Intaasay soo qoran iyo waan aqaanaa ciidooda. Waxaan caloosha ka hadlay dhuusada qarmuuna qabsinku soo daacayo soole waa Gadabursi weeyaan. Waxaan Gadabursi baa la yidhahda. Gadabursi dadka ma arki karaan, dad dadka arki kara maaha. Waa dad Ilaahay xasadnimada, waxaan ku adduunyada Ilaahay markuu xasadnimada qaybinayay, Gadabursi sagaal buu siiyey, adduunka oo dhan hal buu siiyey. Waa wada gablayuran kooda 50 jirkii. Waxaan ku hadduu kugu dhuuso kow baad odhanaysaa. Sun baa la daacayaa, sun iyo xin iyay wada daacayaan gidaarada. Waxay la wada fadhiyaan wax kale ma waa matag. Caqli iyo damiir fiican hadduu qofka ku jiro waa hadlaa. Ninku uu hadlaa, ninka ragga ee tabashada leh waa hadlaa. Hadal buu uu soo dadku u sheegaa dhibka uu qabo. Qofka xanuunsan ee buka ee naburada caloosha kule, qabsinada kule, gooryaan calooleed, gooryaan jallaabeedka qofka leh oo si xun buu u hadlaa. Hadalkiisaad ka waad garanaysaa saa markaad u cabirto caqlaad inay leedahay. Halku hadalku ka soo go'ay baad arkaysaa. Uus buu ka soo go'ay, dheecaan buu ka soo baxay. Pu shutaan ilaah aanad xagga dabaysha iga marin. Hooyadaad yurduntahayd was. Waxaan uga dan leehay ma doonayaa yaan ibnu xaaraamiintan ku dawaqinay. Waxaan rabaa hadalka godka uu leeyahay inaan ku fadhiisino oon ugu tagno ilmaa dereya. Talooyinka maanta jira marka ay la arkay siyaasadda, waxaan kuli mataqaanaa dalka Soomaaliya iyo dowladda jaarka leeyahay, dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxaan kuli jaar baa leeyahay. Boqolkiiba waxaan ku idhi 99 dhaqaalaha ay haystaan Isaaqa iyo Gadabuursigu waxay dhigtaan dowladda Jabuuti, waayo waa international way, waa dowladaha Africa ay ka mid tahay dowladda Jabuuti. Nin kasta oo ganacsada ah dhaqaalihiisa wuxuu dhiganayaa bangiyada damaanadda adduunka la de ee Jabuuti ku yaalla de ayay dhiganayaan, dhaqaalaha dhiganayaan. Dadka Jabuuti degan iyo dadka xaggan degan waa the same, waa isku mid weyn. Ma aha wax mataqaana wax dad u dhexeeyo. Ka Jabuuti degan iyo ka Boorama degan waa the same, waa dad isku dub ah, isku jidh ah, isku dhiig ah, isku dad ah. Maaha meel kale ka weyn. Marka mar kaste oo ay dhib timaado, saamayntu xaggan way gaadhaysaa. Mar kaste oo hawl soo kora xaggan way gaadhaysaa baashu. Saa ula soco. Maxaa gaadhsiiyey waxaa ha odhan, maxaa gaadhsiiye ha odhan. Haddaad maxaa gaadhsiiye aad leedahay, dee waxaan kula mataqaanaa taad qabtana maxaa waxaan kula maxaan u qabaa baad isweydiin. Marka waxaan kuu tusaale kuugu siinaya waxa weyn, caqabad bay ku tahay. Waxaan kuli mataqaanaa systemkan Ciro wuxuu caqabad iyo nabur halisa ku yahay geeska dhammaan iyo beesha caalamul islaam oo dhan. Nabur buu ku yahay systemkan. Inta la shaqaysa, la halmaasha ee cawaaqibta xun leh ee dadkooda ay ka soo jeedaan matalaadoodii gabay, iyaga laftigooda waa in waxaan kuli mataqaanaa de xarig bar la iskaga qabto. Waa in iyaga laftigooda la israaciyo. Annagaa kule in iyaga laftigooda la israaciyo wey. Yaa kaaga damiina adigoo Gadabursiya caawa? Waxaan kuli mataqaanaa dabinada caawa Hargeysa lagu soo maleegayo ee ay ka shaqaynayaan jabhadda Gacan Libaax, jabhadda Gacan Libaax dabinada ay caawa ka shaqaynayaan, yaa Gadabursiya dhagaraha Gadabursiya soo maleegayo yaa ka damiina? Aduma isleedahay qof Gadabuursiyaa wax ka og jabhadda Gacan Libaax xogteeda iyo siyaasadeeda? Qof Gadabuursiyaa og ma isleedahay? Ma jirto. Wallaahi bilaahi, ka jananka ciidanka sheegta Soomaaliya reer Maxamedka iyo kuwa kale, waxaan kuli mataqaanaa talax gabay, talax gabay, waxaan kuli qufucu dhibo mid kama oga. Wixii ciidan sheegto dhan mid kama ma ogaan kara. Laf baa loo tuura, birdhim yar baa la siiya, gaadhiga bas shidaalka loogu shubo wif, xataa waxba lagama ogeysa. Amar keliya la siiya bay telefon. Waraa maqlaysa? Ah, hawsha noocan kaaga socota, waxaa qabo saas samee, haye, waxaa qabo, haye, hawsha fuliya, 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 bes. Hadalkooda waa intaa weynsa. Cid wax u dirsanaysaa ma jirto. Yaa kaaga damiina marka adiga oo Gadabursiya? Yaa kaaga damiina? Waad og tahay waxa lagugu soo wado. Innaga shalay tole dabbaa dagaal baa layna geliyey. Dagaalka ay Ciise iyo Gadabursi dagaalameen waxaa ka dambeeyey SNM baa ka dambeysay, waxaa ka dambeysay jabhadda Gacan Libaax baa ka dambeysay.
Oo filinka watay oo meesha keentay. Yaa maanta kaaga damiina markaa? Yaa maanta kaaga damiina markaa? Baloog qaado siilkii hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay boos. Ibn Sharma, baloogtan qaado, qaado. Hadallada qaarkood waan qaad. Baloogtaa qaado, siilkii hooyadaa was. Orod, dhiladii ku xaartay orod u tag. Waxaan rabaa markaa jabhaddan Gacan Libaaxya kaaga damiina waa meesha taale wey. Shalayna waxaan kuli mataqaanaa waxaa inta magaciina la bahdilay unbaa kolba mid laydiin soo adeegsanayay. Tii Siraayena waxaa laydiin soo adeegsanayay waad ogeydeen. Tii Muuse Biixina wuxuu idiin adeegsanayay waad ogeyd. Wixii unbaa maantana waxaan kuli wax la mid unbaa waxaan kuli mataqaanaa meeshiina yaalla. Dad idinka oo aqoon sheeganaya oon tala fiican haddana aan caqli fiican iyo gobonimo fiican inaad ummadda sii hortaagnaataan ceeb bay idinku tahay. Inaad talo fiican xataa keeni weydaan ceeb bay idinku tahay. Reer baasoo inkaari ku dhacday oo cuqubaysan baa tihi gebigiinu, oon xataa kelmad kasta, kelmad keliya atoo gobonimo aan odhan karin. Ceebahaydan haystay ka mid tahay. Xataa waad soo yaacdeen iminka oo bal waxaad ii sheegtaa way sababtay u istaagtay waddada Baki iyo isku xidhaa baashi, sababtay u istaagtay. Waa la bilaabay, way joogsatay. Waa la bilaabay, way joogsatay. Waa la bilaabay, waa tan imika waxaan ku mataqaanaa haddana waa la yimid. Mar kasta oo waxaan ku mataqaanaa hawla la wado oo ay culayskeeda hawlahaasi leeyihiin oo waxaan ku siyaasadaha dibadda iyo nooc kasta lagaga dheereeyo, waxaan ku mataqaanaa Cirre iyo jabadda Gacan Libaaxba mitir baa Gadabursi lagu sama kolkaas adoo taagan ay Habar Awal u lahayd talada ka socota Geerisa anoon ku jirin lama Gadabursi ma gali karayo. Ciise waa bareeraha nooca. Adigu noocaasaa tahay matashade halkaas soo fadhiyaad adigu tahay soo jooga. Ciisaha aad arkayso weligeen baynu isle gogasheenna waan dhammaysan karnaa, waxbay naguma qaadanaysa. Waan dhammaysan karnaa saaxib, waxba naguma qaadanayso. Raggu waa isdilaa waana heshiya, dadkana waa wili abtigii weeyaan. Run markaan isku sheego, waxaan rabaa markaa in aan ay ka dhowdahay ee wax laga qaban karo, inkastoo dee wada garanayaanba oy si fiican u og yihiin oo ay warkan ka dheragsan yihiin, ay gacantana ku hayaan, in haddana ummaddeena u sheegno dhibku halku ka socdo, arrimaha la wada ee dabada laga riixayo ee culayskeeda iska leh. Kolley talooyin baa la soo saari doonaa. Kuwii dhaqankana waxaan ku mataqaanaa iyagana tala laga sugayaa. Taladaasna iyagu way soo saari doonaan, way iman doonaan, way keeni doonaan.
Warciiltira waan ku salaamay. Halgamaa halgamaa waan ku salaamay inaadeer qaali.
Sidoo kale inaad
Oo labadan cisho kuma arag kari marta inaadeer fasaxood u baxay.
Waan iska barjaynayay, barjaa ila fogaaday.
Haa, dee barshaalka ma la timaadid? Haa, halkaan la iman lahayd waa ku
Magaalada la gala.
Ku socay, waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Ha, marka waxaan rabaa dhalinyarada Gadabursi wax badan bay horta kolley intooda badan waxbaa laydin soo dhex geliyey. Waa waxaan iminka halkan hoosta joogay ee waxaan kuli mataqaan hadallada xanuunka ee nacaybkaa soo qoraya. Ilmaha aabbihii dhalay maxaad u malayn?